Ciidanku waa ciidankeennii, dhismaa galay, Gorgor weligood lama jebin. Waxaan joogay xoreyntii waqtigiina Farmaajo joogay, xoreyntii Janaale. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, ciidankii ugu awoodda badnaa baa Shabaab halkaa ka joogay. 2 saacadood baa Gorgor ku xoraysa. Haddaan in yar ciidanka dul istaago, ciidan ma noola. 15 weerar baa dhacay, Caws Weynaa u dambeysay, 221 qof baa lagu laayay oo ciidankii ah, toddoba sarkaal oo hogaamiyaala baa ka mid ah. Intaa waxaa kasii horeysay 1500 oo 100 ka midii saraakiil yihiin. Dagaalka kama soo horjeedno. Dagaalka Soomaaliya way kasoo horjeedaa. Hal cadow bay Soomaali leedahay, waa argagixisada. Hal cadow bay leedahay, waa wiilasha Al-Shabaab. Way ka ladi weynayoo qof kasta in jecleen iyagu ku maqan yahay, laakiin annaga waxaan taagana oon kasoo horjeednaa ciidamo inta xerya lagu guro, shidaalka loo diido, isgaadhsiinta laga jaro, gurmadkii cirka laga xidho, haddana la laayo. Inaan loo baroor diiqin baanu diidanahay. Waxaan diidanahay inaan la weyneynin. Waxaan diidanahay inaan shuhado loo qorin. Waxaan diidanahay inaan sawiradooda xus loo samaynin. Waxaan diidanahay inaan madaxweynihii sidaanu indhasarcaad intuu na soo hor istaago inuu ina yidhaahdo meel heblaan xoreeye, meel heblaan xoreeyey. Madaxweynaha haddii uu ummadda hor iman lahaa, la weydiin lahaa, nooga waran meesha la yahaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal hal qof kuma hadhin, walaahi baan hal qof uga hadhin. Dhammaan dadkii way raaceen. Daraasad ma laha dagaalku, istaraatiijiyad ma laha dagaalku, khasaaraha iyo faa'iidada lama qorin dagaalka. Sanad iyo 4 bilood buu sii socdaa. Jab ku dhaca SNA mooyaane ma jirin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meeshan ka imanayay, ilaah baa idinku dhashay, marag baa iga tiine, ciidan qabiil baa joogay oon tababarnayn oo 9 bilood mushahar la. Waxaa dhacay dhismo ciidan qaran, buug baa loo sameeyey, dibudhis baa loo sameeyey, reform baa dhacay, ciidan tayeysan baa loo dhiibay. 5000 oo Gorgoraa gacanta loo dhiibgeliyey, 5000 oo ciidanka ilaalada qaranka loo bixiyey baa gacanta loo geliyey, 5000 oo kale oo la dhisay baa loo geliyey, 2000.
Rabaa keliya hadayta waxaa iga soo galay aniga walaalkay iyuuna u fahmin inaa anigu mataqaanaa diidanayo shaqadu hayo, laakiin keliya waxa waaye su-aasha isudina: sidee baa looga hadli karaa arrinta qaladka anagoona afhayeen iyo u noqonin iyo aanan siinin platform aan siinin Al-Shabaabka? Qaabkee aan waxa dhibaatadu ka hadlayo looga hadli karaa? Qaabkee ayaa accountability loo samayn karaa, haddana aanan noqonin Shabaabka dadka u adeega oo mataqaanaa guushooda buunbuuniya, jabkeenana ka hadla? Intaasaa ani rabay, su-aashaasaa rabay inaan weydiiyo, ee maahan inaan criticize garaynayo the work he's doing.
Haa, raalli ahaada, wuu iga go'ay. Haa, dabka iga dhacay. Marka waa ku dheeraadee. Waxa aan diidanahay maaha ama kasoo horjeednaa yaan lala dagaalamin cadowga qarankani leeyahay, cadowga leedahay. Waxaan diidanahay dagaalaan maxay tahay guushiisi been laga sheegayo, dagaal geeridiisa been laga sheegayo, dagaal xerya ciidanka lagu xereynayo, cadowguna weerarayo, natiijada kasoo baxdaana ay tahay jab ummadeed. Wiilal baa dhimanayna hebel iyo hebel u garanayno. Haddana dowladdii waxay la soo taagan tahay siyaasiyiin baa xeryo ciidanka ku maran. Maxay tahay, hal mid baa idiin sheegayaa, walow aanan magac dhabaynin sarkaalka maxay tahay xogta bixiyey, inanka layaa Xasan Tuure, Eebbe ha u naxariistay, ee magaalada Galcad ee maanta Mahad Salaad iyo Shuute lagu dili gaadhay, ciidankii haye ee ciidamada Danab taliyaha u ahaa Xasan, Eebbe ha u naxariistay, wuxuu la hadlay goor 8dii fiidnimaa buu la hadlay taliyaashii ciidanka markaa xilka intaan laga qaadin Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Biixi. Wuxuu u sheegay in cadowgu ku hareereysan yahay. Wuxuu u sheegay in xalkuna maxay tahay Africom ay fasax ku jirto, Jabuuti isugu tagta, diyaarado caawinaya jirinin. Wuxuu u sheegay inay wadada u furani tahay inuu ka baxo caawa Galcad. Labadii taliye ciidanka haystay, Odawaa iyo ninka la yidhaahdo Biixi, way la qaateen kuxiga taliye lugta iyo taliye xooguba way la qaateen. Inanka la yidhaahdo madaxa ay furan ee Cabdi Jaamac ee gaashaandhiga wuxuu la hadlay madaxweyne Xasan Sheikh oo jooga magaalada Istanbul. Istanbul Xasan Sheikh khadkuu soo geliyey, Xasan Tuure ayaa khadka la soo geliyey. Amar madaxweynehan ku siinayaabaa madaxweynuhu yidhi, kama bixi kartid, amarka Odawaana waxba kama jiraan. Markuu 9kii fiidnimo taleefanka ka dhigay, 4tii subaxnimo Shabaab gashay. I swear to Allah, qof kama bixin ciidankaa, qof kama bixin. Barnaamijkan maxay tahay ay ku qaybta ka ahaayeen 14kii weerar waa daawateen. Tuure waxaa dagaalamayay 6 saacadood, gurmad buu talbanayay, waana loo tawaabi waayey. Habeenkii uu bixi lahaa ciidanka badbaadin lahayna madaxaa ifuran baa nageeyey oo Xasan Sheikh khadka soo geliyay. Waxaanu annagu ka hadlaynaa waa waxaan qarankana inagaa wadale. Ciidanku waa ciidankeenni, dhismaa galay.
Gorgor weligood lama jebin. Waxaan joogay xoreyntii waqtigiina Farmaajo joogay, xoreyntii Janaale. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, ciidankii ugu awoodda badnaa baa Shabaab halkaa ka joogay. 2 saacadood baa Gorgor ku xoraysa. Taa marka laga yimaado, soo qaado Yeed iyo Caato. Markay New Police Al-Shabaab isku qabsadeen, AK-47 ba weynaa waxay ku dagaalamayeen iyo 3 PKM. Maanta kaarayaal bay dhaxleen, beebayaal bay haystaan. Hubkii u weynaa ee Maraykan iyo Turkiyana siiyey iyagaa lagu wareejiyey. Marka ma waxaasaan dagaalku u naqaanaa? Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidanku waa ciidankeena, waa la jirnaa.
Walaal, ha dhihin ha dhayalsan no, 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 no.
Fiiri. Anaa waxaan rabaa waxaan rabaa dhegeyso, wax yar dhegeyso horta.
Geelji walaal
Haddaa rabti adiga inay sheekadan iska socoto sidaa lagu socdo, waa wax kale. Aniga waxaan idin leeyahay inta
Salaanow, ninkan waqtiga ha nooga dhimanin.
Maya.
Dagaalkan uu hadda bilowday.
Gacanta taagan nasiib maanta ma hadlaayo please.
Hiraad dadaa gacanta u taagan waa dhamaatay. Saami U kaadi, u kaadi Hiraad.
Wax yar No, waxaa jira, fiiri, wax yar, Allah walaalkay, wax yar dhegeyso.
Walaal, waaya waa adoo raalli.
Waxna waa xallisan karnaa, waxna ma xallisan karno. Nimankan niman lala hadli karo oo la xallili karo waaye arrintooda.
Maya. Lalama hadli karaan.
Sina loo tuso.
Maya, maya, Hiraad.
Haddaad adiga la hadli karin, annagaa la hadli karnee.
Lalama hadli. Okay. Yaa waa adig maa la hadlaya madaxweynihii baa.
Wax yar Allah haddaad
No, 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 no. Hiraad walaal, dadkan fursad ma siiya adoo raalli, mise waan iska daynaa?
Okay, niyow, haddaad rabtaan inay waxaan iska sii socdaan oo hadda spacekan inta laga baxo mid kale uu noogu xigo oo aadna mashquulisaan, waana mashquuli kartaan. Laakiin aniga mid codsigaas ii ogolaada. Nimankan muddo 7 maalmood oo aan wada hadlayno, wax saxanayno, aan ku qaadanaynaa. Haddaad rabtaa inaan meel wada jeesano waay. Haddaad rabtaa inaan dadka naga sii kala qaybsaanna, hala caayo beyd waay, saan waay, hala dhaho, ayagana mid kale ha qabteen, sheekadu saan ha ku socoto. Xal ma aha. Waa meeshaas pointigeyga, waa meesha.
Horta horta Hirad, anaa ila hadashay, waa ku fahmay. Fiiri, waa ku fahmay. Waa haddii nimankaas aa faa'iido ka keeni kartid, waa kuu dirnay. Adigu bal aad waxaad tidhahdaa, nimayow, beentaan maxaa in kugu wacan? Brobaganda inaad u samaysaan Shabaab maxaa in kugu wacan? Maxaa ka raadinaysaan? Ma bariiska ah balaayo oo halkii ah xoogaa yar ladiin soo tuuro, ma waxaasaa noloshiina iyo naftiina ku gadanaysaan? Bal saaxiibow, adigu inta tagtid bal war ka keen nimankaas iyo kuwo kale oo meelaha jooga. Marka anigu laakiin waa soo gabagabaynaya.
Hay, inta ka horeysa Geeljirow yuusan hadal naga dhicin annagana, laakiin hadduu hadal inta naga dhaco uu hadal kale ka abuurmi kara, naga ilaaliya bas. Intaasaa codsiga ah.
Haye. Marka tusaale waxaan usoo qadaa hadda mararka qaarkood waxaan aad mararka qaarkood ula socdaa dagaalka Ukraine iyo Russia. Marka waa dagaal labaduba existential. Ukraine waa existential u yahay, Russiana hadday ku soo jabto Putin waa u dhammaatay, existential u yahay. Marka waxba la iskuma haraayo. Sida ayinku ay qirteen aan ka dhegaystay macnaha warbaahinta Russia, 300,000 ayaa dhimashadoodu hadda sii maraysaa. Inta funeral record gareeyey yaa 300,000 waaye. Ukraine maba laga hadlaba, ju lagama yiraahdo, waa secret. Dhimashadu waa secret, military secret. Qofkii sheega waa la xiraa. Maraykanku cid sheegta male. Mararka qaarkood Maraykan iyo UN ku ay qiyaasaan, ayaduna 200 waa dhanta oo kun. Ukraine sidaa og tahay, hal qof 15 jira miyaa 16 jira oo raga kama bixi karo, mana diidi karo dagaalka. Dadkii o dhan askar laga wada dhigay. Marka waa la isku riiqmayaa. Marka maxaa lagu xisaabtamayaa? Dhimasho laguma xisaabtamo. Waxaa lagu xisaabtamayaa magaaladee la qabto, inta inji oo la riixay qolo aa lagu xisaabtamaya. Markaas waxaa laga yaabaa nina wuxuu u yidhi haddii la xisaabiyo inta mitiroo la xoreeyey oo mitir kasta loo qaybiyo inta dhimasho, qofkiiba waxa ku soo qaadaya taaka camal inuu taaka u dhintay. Ya marka adigu dhul intaas leeg haddii lagu yidhaahdo maanta qofkii oo taaka u dhimane, ka war.
Geeljira, waa mahadsantaa. Pointigu waan fahnay walaal, waa hadda soo gabagabay.
Ha, marka waxaan ka wadaa, waa soo gabagabeynayaa. Annaku waa inaan nafta quurnaa. Waxa waaye gumaysiyaan ku jirnaa. Nimankaas waa aragtay, waana gaaleeyeen. Wallaahi nin oo aan ka arkay oo Xamar aan ka imid, nin ka yimid meelahaas oo aan la sheekaystay, dadka jizya laga qaadaa uu yidhi calaa qof bishii $10 oo bahal. Waxaan ka hadlaya dhinacan Shubooyinka iyo Shabeel. Macnaha lacag ay ka qaataan, gaalay ku xukumiyeen, haddaadan keenin waxa waaye waa lagu soo xiraa. Marka dadkii dhan waa kasoo qaxayaan, marka dadkii oo dhan waa kasoo qaxayaan. Marka waa niman saas ah oo dadkii nolol u diiday oo dhib u diiday oo gumaysigii ka xunaa adduunka, gaala iyo muslim ma soo marin Soomaaliya. Aan iska xorayno, aan dhimanno.
Waxa waaye weli serious ma nihin. Aan kusoo gabagabaynaynaa nimankaas intaan aan leenahay meeqaa naga dhimatay iyo ciidamadeena la hagaaraya iyo oo weli dhulkeena haystaan. Waa mahadsantihiin.
Horta midaan rabaa inaan kuu sheego, narrativekaas wax wado oo annagaa dhankeena ma jiraan, macquulna maba hee. Waxa narrativekaas gadaayo waa nimankii macnaha usual suspectiga ahaa ee aan dhihi karo dadkani waaba cadowba. So how come aad u dhihi kartaa askari waa dhintay iyo waa la dilay, iyo askari ku jiro jiidda hore ee u diyaar u ah inuu qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa difaaca ee u tegeyba ee ciidan u naqday inuu u dhinto? Stupid dheh. Soo dhow, abukaat.
Horta waan salaam, salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed waa ujeedaa, Maxamed Mukhtaar waa ujeedaa, Hiiran waa ujeedaa, adeerkay maxaa la BJ Xaajin waan islaam oo Shaaficin waa ujeedaa. Shaafic, soo dhawo. Professor Kagama. Horta fiiri, factska horta aniga waxaa jecelahay inaan factska sheegno, laakiin walaalkay Hiirad si kale u arkaa. Marka I don't wanna put it Hiirad inuu emphasis noqdo waxa dhan aan ka hadlayno. Waxaan rabnaa inaa annaga hadda waxaan kor soo saaray, fiiri, yar Shaafici Shirwac Guul la dhahaayo muxuu soo qoray? Waxyaabaha aan la yaabanaha waayo, hadda waa ka qaaday. Waxyaabaha aan la yaabanaha waayo, wuxuu yidhi hub dhanaa laga furtay dowlad, ciidamadii waa la baacsaday. That person maxaa dhihi karnaa aniga? Waxaa dhihi karnaa waa Al-Shabaab. I could say that aniga, ma fahantay? Ma dhihi kartid maxaa la dhahaa qofkaas waxa waaye anaa la hadlaya. I don't care about you, ma fahantay? Dadkaygaa ku dhimanaayo, ciidamadeenaa ku dhimanaayo, beenaa laga sheegaa. Marka adiga haddaa rabtid inaad isxilqaantid, dadka qaarkood rabaa inay isxilqaamaan, you have to individual tag adiga la hadal. Haddaa sheekh waxaa hadlaya Sheekh Mustafa hadlay, wuxuu yidhi diin ahaana waa dembi, sharci ahaana dembi waayo. Fiiri, haddii aad samaysid waxyaabaha beenta ah oo aad u noqoto propagando oo u noqoto terrorist, you are part of a terrorist aad tahay. Haddaa adduunka joogtid oo dibaddaha joogtid waa la yaqaanaa. Haddii aad Soomaaliya joogtidna waa la qabanayaa. Waxaad ogaataa hadalkii oo madaxweyne Bush oo yidhi: ama annaga nala jir ama waxaad tahay terroristaha la jir. There's no other option, no, no, no in between. Neutral ahi iyo waxaas waa fake, waa munaafiqnimo waaye. Marka the only option now jirta waxa waaye haddii dowladda la dagaalankeeda Al-Shabaab ah ka soo horjeesatid oo aad fake information aad bixisid, you are Al-Shabaab, no other ways. Waqtigaagana waa limited. Haddii aad maanta baxsatid, berri baxsatid, saa maalin unba warkaan fiiri, waxyaabahan oo aad qoraysid, aad Twitter kusoo qoraysid, waxaan oo dhan waxay leedahay wax haraayo, waa record waaye. That record one day wuu imaana, banaanka wuu imaana, and you will be accountable. Accountability ma lagaa cafinayo sababta Dhegeyso.
Siigaal. Ninkaasaa ka hadlaysid waa kor soo saartay, waan
Listen. Fiiri Surat, I want you to stop Inaa i dhex geshid, please.
qaladka uga jiro.
Waa ku
Mayda informationka aan siinaysa qoraalka isma laha.
I don't care about fiiri. Niyo miga qabeys Cabdisalaano, Cabdisalaano, I don't argue aniga.
Ah, Iraad Wax yar pointigiisa ha dhamaysto adoo mahadsan walaal, waa ku soco.
May, qoraalka noo akhri dhe oo khaladka ha nooga sheego saan u fahmna macnaha.
Ah, okay.
Because warbixintiisa iyo qoraalka isma lehna.
Waa soo akhriyaa tiri ciidamada wax hub badan laga furto yiri, cagtii dhulka marsheynayo. That is the fake information why. Marka I don't want to go through it waxa uu yiri dhan, laakiin slightly right kama sheegin, wax oo sax oo sheega ma jirto. Waxaan ognahay, aniga waxaan la hadlay personal ula hadlay dad oo saraakiil meesha joogaan aan la hadlay personally, anaa la hadlay, wacay maanta saddex afar goora meeshaan soo galay, waa ka dhacay, waa soo information aan raadiyeyna see wax u jiraan. Marka haddii qof uu soo qoro 200 plus aa dhimatay, qofkaas maxaa kuma ku caabaysaa? Waxaa ku magacaaba bay agent waaye. Waxa waaye Al-Shabaabka, waxa waaye Al-Shabaabka baraha bulshada waaye, waa spokesmanka Al-Shabaab. Marka inaan been isku sheegno ma ahan. Inaa Geeljire wuxuu dhahay waa fact, waa realityga waaye. Haddaa aragno qof saasoo kale aad tiraa okay, Geeljire ha sheegin, aamus, hadhow aan u tagaa la hadla, we don't care you. Maxaa yeelay the already messagekiisii it hurt a lot of people, ma fahantay? Marka the point aniga aan meeshaan inaan ka qaadan ee tahay waxa waaye we have to give a strong condemnation waanaan siinaa oo ah these people were part of Al-Shabaab. These people waxay ahaayeen dadkii wadaniyiinta dhihi jiray waagi hore, haddana waxay noqdeen maxaa la lahaa wadaniyiinta oo.
Soo dhexgalay. Haddana waxay noqdeen wadaniyiintii dagaalka wado. Wadaniyiinta waxay noqdeen hadda, maxaa la dhahaa, rabo inay dowladda baabi'iso. Marka dowladdan Dan Qaran, it moving forward. Marka ma u joogsanayso dowladdan Dan Qaran iyo dagaalka ee wado, ma u joogsanayso koox yaroo canaasiira oo meelahan ka qayqaylinaya. Ana waxaan u arkaa dadkaas inay yihiin Al-Shabaabka baraha bulshada. Let's be fair, let's be call it the name ay yihiin. Waxay yihiin waa inaan ku wacnaa. Marka inaad qusishid ma ahan. You yourself, haddii aad noqotid, I promise to you I will go after you. I'm telling you now. Ingiriiska asla joognaa,